Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena My Hami Channel. Waxaa inoo wadaa quraacdii iskuulka. Maasha Allah, markii aan sameysanay sidaan quruxda badan ee inoogu soo baxday. Waa idiin mahad celina walaalahayga qaaliga, mar walba saa iigu xirantihiin, commentiyadiina quruxda badan, fikradihiina, dhiirigelintiina, ducadiina intaba. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, aada umahadsantihiin. Channelka qofkoo subscribe u ahayn waxaan ka codsanayaa inuu subscribe ii saaro, gambaleelkana on ka dhigo, saan hore ugu socono insha Allah. Aada umahadsantihiin dhammaantiinba walaalahayga qaaliga ah. Videogana like saara. Jasaakum Allahu khayran. Quraacdeenay maantay saan quruxda badan ay noogu soo baxday, walaalahayga qaaliga ah. Isla socod wanaagsan sidaa u sameynaya iyo waxyaabaha. Ugu horeyntii waxaa qasanayaa cajiinkii insha Allah. Waxaan soo diyaarsaday cajiinkii, burkii iyo waxyaabihii kaleeta aan ku qasi lahay ayaan soo diyaarsaday. Waxaan ku shubanayaa 3 bakeeri oo bur ah ama nus kiilo bur ah. Intaas ayaan ka dhigayaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku daraa leebito, sokor, cusbo iyo caano. Intaas bislee ku qasi doonaa insha Allah, iyo saliid. Waa wax yar oo aada u fudud, maasha Allah. Pizza yar oo aada u fudud, caruurta quraaca uga dhigi kartid, maasha Allah. Waxyaabaha kaleetana wax kariskaara ma ahan, oo wax yar oo easy ah. Waxaan ku sameyneynaa sausage iyo waxyaabo kaleeto fudud. Aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Waxaad tihiin garbahayga insha Allah. Halkan waxaan kusoo gaaray waa adinka, Ilaah subxaana watacaala ka soko. Waxaan rabaa inaa hore noo sii wadaan insha Allah. Waxaa kusoo darsanayaa leebitadii, hal qaando oo leebita kusoo darsaday. Waxaa kusoo darsanaya 2 qaando oo sokor ah, cusbo, bakeeri haafkiisa biyo qandac ah, bakeeri haafkiisa caano ah. Caanaha iyo biyaha hal bakeeriya isku yihiin, haaf biyo qandac iyo haaf caano ah waaye. Wax ukuna iyo wax butter iyo wax kaleeta kaama rabo, maasha Allah. Alaabtan si fiicana u qasaysaa, si fiicana u xashaysaa, maasha Allah. Markaa si fiicana u qastid waa dhiganaysaa, waxaa dhiganaysaa 40 daqiiqo insha Allah. Kadib waa usoo laabanaysaa. Waa alaab yaroo easy ah. Haddii ay isdhehaysa subaxi ciyow inaada soo kicina laga yaaba, habeenkii waa sii qasan kartaa. Bacaa ku xiray, baaquli daboolana ku ridanaysaa, waxaa gashanaysaa firiijka. Haddii aa subaxii waqti fiican aa soo kacdidne, maasha Allah, kaba sii fiican. 10 saac hadaa soo kacd waa ka gaartaa, 10 saac iyo ilaa 40 uu kuu qamiiro, 20-ka daqiiq kaleetana aa ku habeysatid. Salaadii hadda ayadaa waqtigeeda dib u dhacayba, salaad marka laga soo baxayba diyaar ay ku ahaanaysaa bareegii, maasha Allah. Leega qaaliga, cajiinka si fiican u qasaaya. Waxaa kusoo darayaa hadda saliid yaa kusoo daraya insha Allah. 3 qaando oo ah saliid ayaa kusoo daraya. Kadibna si fiican u xashaya. Waxaan rabaa inuu noqdo cajiinka smooth inuu noqdo. 7 daqiiqa camal aan soo qasay, maasha Allah. Cajiinka waa daboolay, waa dhigtay. Had markuu cajiinka iisoo qamiiri rabo waan soo laabtay. Waxaan jarjaranayaa insha Allah lix xabo oo sausage ah ayaan jarjaranayaa insha Allah. Sausageka biyo kuma soo karinin, asagaa diyaar. Awalba xilisle biyo lagu karin jiray, laakiin hadda maadaama foornada aan gelinayo waxba kuma soo karinin biyo. Lix xabo oo sausageka ah ayaan soo jarjaranaya insha Allah. Waa soo jarjartay sausagekii. Waxaa kaleeto aan soo jarjaranaya insha Allah jab kabsar caleen ah ayaan soo jarjaranaya insha Allah. Waxaa kaleeto halkan aan ku haystaa cheese, mozzarella cheese ayaan ku haystaa iyo kabsar caleenta. Iyo waxaa kaleeto aan ku darsanaya insha Allah plain yogurt oo asagana siinaya, maasha Allah, taste yaroo dhanaan oo khatar ah ayaa siinaya, maasha Allah, caruurta. Cheeseka soo hoolaya insha Allah, cheeseka qaybta oo waaweynka ku hoolaya. Halihii qiyaasta camal marka aan soo hoolay cheeseka, maasha Allah, cajiinkii diyaaru yahay. Cajiinka waxaan rabaa haddana in aan kuuskuuso oo kadibna aan saaro saxan. Waxaan sugayaa haddana 10 daqiiqo, maasha Allah. Marka saan aan u jarjaro oo aan ka dhigo inta kuus aan ka rabo, haddana waa dhiganaya insha Allah. Wuxuu ii noqonayaa 11 xabo ayuu ii noqonayaa insha Allah. Waan soo wada kuuskuusaya. Markaa soo wada kuuskuuso size-kaas waa ujeeda. Cajiinka markii uu si fiican aa u qastid, marka hadhow aa kuuskuusaysa xitaa aan kudhi adiga u bagaysid, maasha Allah. 11 xabaa kasoo dhigay.
Waxaan soo saaranayaa saxan. Saxanka waxaan soo saaranayaa warqada oo baking paper. Kadibna waxaan soo saaranayaa, insha Allah, cajiinkaa saaraya saxanka. Maadaama cajiinka kor ukun aan ka marinayo, warqad la-aan hadhow saxankii ukuntii isgaarayaan. Marka inkastoo saxanka non stick yahay, haddana ukunta hadday gaarto inuu kaaga dhagaa laga yaabaa. Marka warqadan saaraya, insha Allah. Haddii aa butter si fiican aa u marisid iyo bur yar isla marisidne, waa okay. Cajiinka saasaa u saarsaara, insha Allah. Saddex saddexa ka dhigaya. Qaybtan kalena waxaa ka dhigaya laba xabo, maadaama uu yahay 11 xabo. Bacdan saara, insha Allah. Hadda waxaan sii qasanayaa, insha Allah, sooskii ama suugadii kor looga shubi lahaa. Waxaan soo qaatay saddex xabo ukun ah. Ukunta halkan ku jibina, waxaan kusii shubayaa baaquliga, insha Allah. Waxaan ku darayaa plain yogurt ayaan ku darsanayaa, insha Allah. 3 qaando oo plain yogurt iyo saddex xabo ukun waaye iyo lix xabo sausage ah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa, insha Allah, cheese-kii. Waxaa kaleeto aan ku darayaa kabsar caleentii. Maasha Allah, waa alaab yaroo easy ah. Waxyar xawaajiga mix-iga ah ayaan ku darsaday iyo waxyar cusbe ah. Ma rabyo wax kaleeto oo spice kaleeto ah, spices kaleeto ah, maadaama ay quraac tahay, spiceska badana caruurta u diidaya. So waa isku qasaya, insha Allah. Kabsar caleentiin waan kusoo daray. Maasha Allah, waa ujeedaan, waa diyaar alaabtan aan ku dhehe. Kaal iska arag. Waxaan soo qaatay galaas. Galaaska saliida hoos kasoo mariyey, insha Allah. Cajiinkii oo asne soo kacay aan ku dhahay, soo waaweynaaday, ayaan sidaas uga shubayaa. Qasab ma ahan galaaska weel kasteeto oo dabadiisa ay isdhehaysid waa isla siman tahay ayaad ku calaamadeysan kartaa cajiinka. Maasha Allah, sidaas ugu calaamadeynaya. Waxaan rabaa meeshaas godka ka dhigaya in aan ku shubo alaabta ii diyaarsan. Sidaas ugu shushubanaya, insha Allah. Marka ugu horeyso qaantada waa buuxbuuxina, waan ku shuba. Hadhow haday soo haraan, insha Allah, si aynu u khasaarin, haddana waan ku celcelina, waan ku shushubaya. Maasha Allah, wax yariisaa kasoo haray, haddana waa ku celinaya oo si fiican ugu sii buuxbuuxinaya, insha Allah. Si fiican ugu sii buuxbuuxiyey, waa ujeedaan, maasha Allah. Waxaan geesaha ka mari doonaa cajiinka ukun, ukunta qaybta jaalada iyo wax yariis caane ah aa isku soo garaacaya, halahaasaa ka marinaya geesaha. Maasha Allah, waa quraac yar oo fudud, nafaqaysan, kaala iska aragah, caruurta ay jeclaanayaan. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waa idinka raaligelinaa baryahan inaan idinka caajisay, adinkana fiidiyoyaasha waa ka caajisteen. Fiidiyo dhan walaashaa soo duubayso, waqti gelinayso, maasha Allah, idii faa'iideynayso, fiidiyoogii lama sii fiirsanayo, xitaa kun ma gaarayo sometimes fiidiyoogii. Sidaas ma fiicno. Qofka markii waxa uu waqt si fiican loo fiirsado fiidiyoogii, waxaa u yeelanaysaa hami maanta dhan fiidiyo inaad soo duubtid, waa raboonaysaa. Laakiin fiidiyoogii markii uu hooseeyo, xoogaa niyad jab waaye. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, horey noo wada. Waa kaasaasaas quruxda badan ee biisad noogu soo baxday. Hoosaa uga shiday 180. Markaa kasoo bixin rabay ayaan kor uga shiday ilaa iyo 5 daqiiqo. Saasay inoogu soo baxday quruxda badan, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan, kaala iska arag. Maasha Allah, saasay inoogu soo baxday quraacdii ee fududeeday saakay, maasha Allah, ee caruurta u sameynayay pizza yaryar oo qurux badan waaye oo aadna u fudud. Maasha Allah, saasay inoogu soo baxday. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay jileeca, quruxda, maasha Allah. Maasha Allah, sidaas quruxda badan inoogu soo baxday, walaalahayga qaaliga ah, aaday u jilicsan tahay, maasha Allah. Markaa kasoo bixiyey foornada, waxyaraa maro kor ka saaray. Waxyaabaha rootiga iyo hadda markaa laga soo bixisid foornada, marada kor ka saarta waxyar, maasha Allah, jileec ay noqonayaan. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badana ay la socotaan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray channelka, subscribe noo saara, gambaleelka on ka dhiga. Waxaa ka codsanaynaa fiidiyoyaasha sii share gareysaan, like-tan aa noo saartaan. Aada umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Qof walba wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa, maasha Allah. Anigana waxaan wax ku ahay waa adinka. Waxaan rabaa inaan horey noo sii wadaan. Gabdhaha markasta commentiyada iisoo qoro oo dhaho walaasheen horaha loo wadana, aada umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Walaalahayga qaaliga ah ee aada umahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan midka xigo, waxaan idinkaga tagaa, insha Allah, 20-ka inaana gaarsiisaan 20,000 subscribe. Meel walba aad joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara. Intaa ku kulmi doono Videogan mid ka waxaa idinkaga sii tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.